Iyaguna waddan aanay xukumin oonay tegi karin oonay waxba ka qaban karin oo aanay dee ka tirsanin dowlad madax bannaan in iyaguba ay ogyihiin inay dee dushaan ka haystaa uun iska idhaahdaan wax fiican iyagana u tari mayso.
Adigu dabcan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani baad ka soo baxday gobolka Maroodi Jeex, laakiin hadda xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay haddaanan khaldanayn, soo sax maaha?
Wuxuu ugu yidhi markii aan codka kuugu ridayey weligii warqad Wadani ma calaamadin buu yidhi. Markii codka aan kuugu ridayeyna intaad indhaha isku qabtay ayaan intaa yare goobada yare adigii xildhibaankii golaha deegaanka laydinku codeynay baan calaamadiyey.
Marka adiga maxaa ujeedo kugu jira halkaas? Bal halkaan haddaad noo faahfaahiso, maadaama aan adigu golihii deegaankana ka tirsanayn, reer Burcana aanad ahayn, maxaa kugu jira adiga?
Waxba iguma jiraan Waxba iguma jiraan, culays baa igu jiraba iyo hawl dheeraad dee ila soo doontay.
Laakiin haddana adigoo ku baanayo le anaa bedelayo oo anaa samaynaya baa
Wixii aan la qabtay. Wixii aan la qabtay. Wixii aan la qabtay horta waa tabarucaad aan waqtigeega ka gooyey ee wax adiga faa'iido iga soo gelaysa dee ma jirto oo magaaladii aan deganaa ee Hargeysana ma aha.
Laakiin ilaa Burcad uga tagtay xildhibaan dabcan.
Dee waa laygu casuumay walaal, miyaan diidaya?
Laakiin nin u muuqda inuu isagu hawshan dabada ka waday oo ilaa halkaa ka shaqaynaya baa tay dabcan, oo runta marka laysku sheego.
Nimankaas runtii niman ciidan ahaay oo khalad weynna iga galay, dee qarankana khalad ka galay, shaqadooda khalad ka galay. Garsoorka iyo miidiyaha baanaan ka daayey, waan iska saamaxay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa KF Media TV, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaan ku weydiinaya, waxaan la soconnaa Somaliland hadda xaaladeeda guud ahaaneed. Waxaa jira heshiisyo fara badan oo kala duwan oo muddooyinka ugu dambeysay xukuumadda Somaliland, hadday tahay heshiiskii Jabuuti, kii Etoobiya iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland. Aragtidaada arrimaha hadda ka soconaya Somaliland sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid, aad baad u mahadsan tahay adig iyo KFTV ba. Somaliland guud ahaan way fiican tahay marka laga yimaado colaadda gobollada bariga oon Ilaahay ka baryayna inuu naga dhameeyo oo dadka walaalaha uu qalbigooda isu soo jeediyo. Guud ahaan roob wanaagsan baa dee dayrtii ka da'ay dalkii oo Ilaahay colaadii abaar isuban ka raacin oo aad ba xaggaana looga wanaagsan yahay. Arrinta kale, heshiisyada iyo arrimaha siyaasadda, sanadkan 2024 dhaqdhaqaaq wanaagsan buu Somaliland ula bilaabmay. Haddaynu taa Soomaaliya ku horeyno, dee waddad walaalaheena Soomaaliyeed wakhti badanna aynu wax wada lahayn, in ama aynu israacno ama aynu kala baxno wax fiican weeye, laakiin aynu sidan oo kale isaga laalaadno un iyagana uma fiicna, innagana dhib bay nagu haysaa. Iyaguna waddan aanay xukumin oonay tegi karin oonay waxba ka qaban karin oo aanay dee ka tirsanin dowlad madax bannaan in iyaguba ay ogyihiin inay dee dushaan ka haystaa uun iska idhaahdaan wax fiican iyagana u tari mayso. Innagana waxay inoo wanaagsan inaynu dee madax bannaanaano, si aynu waddankeena ugu tashanayno, masiirkeena iyo mustaqbalkeena u madax bannaanaano, dee innagoo Soomaaliya walaala aynu iskaashanno. Waayo Jabuutida iminka ina dhexdhexaadinaysaaba waa dad Soomaaliyeed, wax dhibada inagu haysa madax bannaanideedu. Marka saaxiibadeena Muqdisho inay ogaadaan waxa fiican, sidaa Jabuuti aanay dhib ugu haynin ay dee ugu nabad galeen ay maalin walba u tegayaan, innagii ayna dhexdhexaadinaysa Soomaaliya wada ahayna wada joognay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wada dhisanay, labadeennii kala baxay ay maanta dhexdhexaadinayso, inaan wax dhibi ku jirin Somaliland hadday madax bannaantay, dhul Soomaaliyeed un tahay oo walaaladu degan yihiin oo iman karaan, ay ku ganacsan karaan, ay ku shaqaysan karaan, oo hadday Muqdisho nabad noqon weydo Hargeysa ay iman karaan, laakiin aan waxba ka dhimahayn inay Somaliland aqoonsadaan. Marka iyaga laftooda waxaan tala ahaan siin lahaa, dantiinu waxay ku jirtaa inaad Somaliland aqoonsataan si dhibku idinka kala yaraado oo allaga markaa intaa koonfurta aad u xalisaan. Laakiin iminka waxaad isku qaadaysaan dhibaatooyin fara badan. Markaa dhibaatooyinka jira Somaliland oo gooni u goosatay oo dowladdii Soomaaliyeed xukumi karin oo aydaan Muqdisho soo dhaafaynin waa ka mid, idinkiiyo intaasoo maamul goboleed u kala googo-anna waa ka mid. Markaa dhibaatooyinka ha isku wada haynini, ilaa haddii gacantaada isku xanuunto daweyn kari weydo mararka qaarkood waa la gooyaa. Waxaana keenaya qofku inuu necab yahay maaha, laakiin xalkaa ku jira inay Somaliland godo, xalka Soomaaliya ku jira waa intooda kale dee gooni isu noqonayso waxoodii dhammaysanaya. Markaa taasi waxaan isleeyahay iyagana waa u dan, innagana waa inoo dan.
Wadahadalka inay dee Somaliland gashaan wax lagu qasban yahay weeyaan, waayo waddada waxay naga dhexeeyeen waqti dheer, ilduuf kasta ha jira aynu waxayni gacanta u gelin. Kan kale Etoobiya dee waa fursad Somaliland soo martay anu soo arko, ama aynu heshiino ama aynu isku diidno ama aynu maaragtay wax wada qaadano ama yaynaan wada qaadan, laakiin inaynu dowlad weyn oo heerka Etoobiya ka dowladnimo ula hadalno, waxaan isleeyahay wax Somaliland u fiican bay ahayd. Qolada Muqdisho oo aada uga qayliyey iyo koonfurta Soomaaliya dhammaan dee Soomaaliya intii la odhan jiray wax isku darsanay, halkan dhow ka bilow ilaa bari ilaa galbeed dhammaantood ay iskugu wada tegeen. Dee Etoobiyaan diid maaha, waxay muujinaysaa un inay Somaliland diid yihiin. Waa Etoobiya walba iyagaba way la joogtay, heshiisyay wada lahaayeen, xidhiidh bay wada lahaayeen. Wasiirada iminka hadlaya qaarkood dowladdii dee Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaayeen, tii Sheekh Shariif bay ka mid ahaayeen. Intaba Etoobiya way joogtay Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeday joogtay, heshiis dowladda Soomaaliya bay ku joogtay. Marka taasi waxay muujinaysaa uun qaylada xaggaa ka timi faa'iidada Somaliland u leedahay inta leegtay.
Wahagaag, xildhibaan, adigu markaa heshiiska Etoobiya iyo amaba is-afgaradkaan idhaahdee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray waa taageersantay?
Duuduubanaha marka farsamo la gaadho dee qodobo wax laga bedeli karaa jiri karaa, qaar wax laga sixi karaa jiri karaa, laakiin dee soo Itoobiyana waa dowlad, Somalilandna waa dowlad. Inay Etoobiya noqoto dowladdii koowaad ee ku dhiiratay inay Somaliland dowladnimo heshiis ula gasho, 100% waan taageersan.
Wahagaag, ma is-afgarad aan golihii wakiilada soo gaadhin heshiiskiisii rasmiga ahaa, adigoo xildhibaan weliba sharci dejina ayaa taageero usii muujinaysaa, gacantana kuguma jira adiga ilaa hadda?
Horta maaha waxaan taageerada u muujinayaa isafgarad iyo heshiiska qodobadiisa, laakiin waxa kay duuduub ilaan xukuumadda qaranka xigta heshiisyadeeda u gasha. Golaha wakiilada marka la keeno waa farsamo iyo maxaynu ku darnaa, maxaynu ka bedelaa, maxaa saa noqon kara, maxaa noqon karay. Anugu shakhsiyanna waan taageersanahay in Somaliland heshiisii ay la gasho dalka iyo dadkaba faa'iido waa dowlado kale. Haddaba dowladihii kale hadday rabaan inay Muqdisho la xidhiidhaan oo Somaliland dowlad ahaan aanay ula xidhiidhahayn, dee Etoobiya waan ku bogaadinaya inay noqoto dowladdii koowaad ku dhiiratay inay Somaliland Somalilandnimo heshiis ula gasho.
Waxaa jira dadka qaar
Kan bogaadinayana waa kaas.
Waay, dadka qaar oo reer Somaliland ah way ka biyo diideen. Waxaan ognahay in gobolka Awdal oo kale dad ay ka binaan baxeen leh heshiiskaas anagu ma ogolin, haddii tusaale ahaan oo kale dekeda lagu hayo kale. Arrimahaas adigu sidee baad u aragtaa dekedda iyo saldhigga military ee Etoobiya ay helayso?
Dadku horta waxay diidayaan xaq bay u leeyihin iyo waxay doonayaan. Imaaraadka shalay waxaynu kula heshiinay inay Berbere inoo maamulaan, waana inoo maamulaan. Madaarkoodana base military baynu madaarka Berberana u siinay. Heshiiskaasi yaanu sidiisiiba u hirgelin, laakiin isagoo sidaasaba shalaytaba dowladdii Siilaanyo ay soo process garaysay, oo weliba rag badan oo iminka heshiiska wax ka sheeg sheegaya, raggii u ololeynaya difaacaya ee qofkii soo hadal qaadaba afka kaga boodiy ay ahaayeen. Marka ma shicibka, dee shicibka xaq bay u leeyihin dareenkooda inay muujiyaan. Anigu waxaan isleeyahay dad badan si qaldan baa wax loogu sheegay. Etoobiya Somaliland waxay ula hadashay dowladnimo. Intaynu doonayna 30-ka sano u soconayna intaasun bay ahayd in Soomaaliya uga goosanay inaynu dowlad noqono, ama wax isku diidno ama isku afgaradnay, dowladiyo dowladii sor fadhiistaan. Haddii ay dowladdu soo qaadatayna, shicibka Boorame xildhibaanay doorteen, golaha wakiiladaa la keenaya. Golaha wakiilada sababta loo keenaya waxaa weeye heshiiska xildhibaanadu waxay ka wakiil yihiin bulshadii. Qof kastoo gurigiisa fadhiya wax lama weydiin karo, laakiin codkii bulshada inta la ururiyey ayaa xildhibaanada gobol waliba cod soo siiyey. Codkii Awdal wuxuu fadhiyaa golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiilada ee reer Awdal way fadhiyaan, iyagaana ku matelaya gobolkooda. Xaqna waxay u leeyihin inay ka doodaan wixii qaldan. Ilaa hadda lamama caddayn goobtu halka ay tahay, waa farsamooyinka dhiman bay ka mid tahay. Laakiin in laba dowladood wada hadleen baynu haynaa, wixii lagu wada hadlayna weli xukuumaddu ku maqan yihin. Marka golaha wakiilada soo dhigo, golaha iyagu sidaad og tahay waa golo transparency ah, idinkaa miidiyaha ka qayb ahoo jooga, waraaqada yara soo gashaa Facebooka way taallaa iyo leefka iyo miidiya intaba. Marka dadka wax alla wax ka qarsoomaya ma jiraan. Annaguna dadkii ayaanu ku matelaynaa Awdal, Sanaag, Sool, Maroodijeex, lixdii gobol ee Somaliland ee doorashada ku galay gobol aan xildhibaanna ku matalaynin ma jiro. Intoodaasoo isu tagtay ayaa matalaya. Mid kaleo dadku qalad fahamsanya baa jira. Resourceka dalku uu wada leeyahay, meeli beeray leedahay, meeli xoolay leedahay, meeli bad bay leedahay, meeli macdan bay leedahay, meeli biyay leedahay, meel batrool buu Ilaahay naga siin karaa. Resourceka cid gaari ma leh, dalkaa leh. Berbere cidi male, Lughayo cid gaari male, dekedaha bimacnaa cidima degana ma lihi. Dadka degani iyagaa ugu dheef badsan baa laga yaabaa haddii Lughayo Ilaahay camiray magaalo weyn noqoto, oo waxaa laga yaabaa qofka dee Hargeysa koonfurteeda wax ku beeranaya ama Ceerga wax ku beeranaya inaanu dee gaadhin Lughaya. Laakiin resourceka guud ee dalka, badda iyo berrigaba, Somaliland baa wada leh. Somalilandna waxaa matala golaha wakiilada la doortay. Heshiiskaas wixii ku qalday iyaga ka saaraya, wixii ku saxsan iyagaa ku ayidaya xukuumadda. Meel kastana in mucaaradad laga daya maaha, meel kasta in naf laga raadiye maaha. War Somaliland 30 sannadood waxay raadinaysaa inay caalamka fadhiisato miisaska ay wada arrinka, waxay u madax bannaantay iyadoo ay maamulato oy dowlad noqoto. Tii maanta markii dalalka qaarkood inoo garaabeen yidhaahdeen waar meesha cidda maamushaha lala hadlo, inaynu haddana dacaayadeyno maaha, laakiin wixii dhimane ku jira waa laga guri karaa.
Waayo xildhibaan, adiga qudhaadu inaad heshiiska sheegto miyaanay ahayn intii aad odhan lahayd iyadoon laba gaadhin xilligeedii waan taageersanahay?
Anu qodobadii waan kaaga jawaabay, Khaalid, oo qodobadii heshiiska ma aha waxaan hambalyaynay amaan taageersanay, laakiin waxaan taageersanahay inay Etoobiya Somaliland laba dowladood u wada hadlaan, xataa hadday isdiidaan ya ila way u kala kici karaan heshiiskii. Laakiin inaad miis fadhiisato adigoo Somaliland oon cid laguu sii marayn oo aan cid kale sii abbaansanahayn, dee wax Somaliland soo kordho guula. Laakiin waxaa qodobada ku jira soo maaha qodobada, dee waxaynu la sugi doonaa markana la hor keeno. Manaan taageerin qodobada dee midhmidhoo maba garanaya imka intay ka koobay. Marka lay hor keene ee aan akhriyo ayaan iyaga wax ka odhan doonaa. Qodobkaasi inama qabta, kaasi wayna qabtaa. Dowladaha dhan ee wada hadlaya oo dhan xataa la aqoonsanyaba dee saasay wada hadlaano, qodobkaana ha laga saara, kaana ha la daayo, waxa loo wada hadlaya wey. Laakiin in laba dowladood laysoo hor fadhiistaa waa markii koowaad aynu helay, waana chance aynu helay. Itoobiyana runtii waan ku bogaadinaya, Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeya ciddii kasoo shaqaysayba aad baan iyagana ugu bogaadinaya.
Waaya xildhibaan, haddaynu intaa kaga tagno heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, adigu dabcan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani baad ka soo baxday gobolka Maroodi Jeex, laakiin hadda xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay haddaanan khaldanayn, soo sax maaha?
Intii golaha aan ka tirsanaaba.
Kulmiyaad ka tirsanayd?
Ha, iyagun baan fikradooda iyo siyaasadooda ku shaqayn.
ayaad shakay ku
Ka tirsanaantuna xisbiyada markay noqoto magac maaha, laakiin waa wixii aad hirgelinayso kolba siyaasaddiisa, taas baa ah.
Siyaasadda xisbiga Kulmiyaad hadda ku shaqaysaa?
Maalintii la doortay shirguddoonkii koowaad ee Cabdirasaaq Khaliif Faratoon ay tartamayey, Faratoon oo isbahaysigii Kulmiye qabqablaha u waday baan anigu taageeray. Anigu siyaasadeyda kalsooni baan ku meel maraya, qofkuna been ma ka sheegi kara siyaasaddiisa. Siyaasadeyda koowaad maalintaa waxaan raacay isbahaysigii ama aan taageera wax la qabtay Xaaji Yaasiin Maxamuud Faratoon taageerayay oo Kulmiye ahaa.
Faratoon. Welina waa taageer
Maan raacin qoladii caynkaas aanu dee soo wada shaqaynay. Runtii waa xisbi qaran wadaniyo aan sharaf iyo karaamo u hayo, waqti dheer soo wada shaqaynay. Laga yaabaa insha Allah waqtiyo badan dambena dee inaanu wada shaqayn karno, waayo xisbiyada Somaliland anigu dadka cuqdada ka qababa ma ihiyo, waa xisbiye qaran, ma aha ururo dee argixisa ama ururo aan sharci ahayn. Dhallinyaradeena inta badan waxaan kula taliya, rag badan way yimaadaanoo Kulmiyey tirinayo iyagoo xisbiyadoodii ka yaro dhuumanaya, israa usoo dusoomay, anigu xaggaasaan taageersanaa, wixiina waa adiga iska daayey. Kuwaa laftoodan ku idhahdaa, war meel xun maad joogine, waxba hoos ha isku dhigine, ya adoo halkaagii joogay ila hadal, wixii aan qaban karna aan qabanay. Marka siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaan dee hadda ku shaqeeya.
ayaad ku shaqaysaa Waan kula gartay xildhibaan, codka aad laakiin ku fadhidaa waa cod mucaarid. Ma la odhan karaa xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye codkii mucaaridka
Ayuu Kulmiye geeyey?
Amaba shacabkiisii mucaaridka ahaa ee cod mucaarid ku doortay buu khiyaamay markuu codka ka helayo siyaasadooduu ka leexday?
Meel lama odhan karo. Xisbiyadeenu dushana waa ka xisbiyo, hoosta waa ka reero. Wax xisbiyahoo cid cod siiyey ma jiro. Xisbigeennu dhaqaalaha ma bixiyo doorashada lagu gelayo, codkana ma bixiyo. Waxtar kale oo badan oo buuran uu ku tari karayaana ma jiro aan ka ahayn inaad liiska soo gasho. Horta taasi waa ta dadkii aniga codkay siiyey, mucaarad iyo muxaafid midnaba may ahayn. Nin ii codeeyey Oo dee aan si fiican u garay runtii, abaal weyne aan ugu hayo. Wuxuu igu yidhi, markii aan codka kuugu ridayey weligii warqad Waddanii ma calaamadin buu yidhi. Markii codka aan kuugu ridayeyna intaad indhaha isku qabtay ayaan intaa yare goobada yare adigii xildhibaankii golaha deegaanka laydinku codeynayay baan calaamadiyey, sababtoo ah xildhibaanadeydaan soo saarayey, laakiin xisbigaa cod ma siinin. Dadku annaga waxay nagu siiyeen deegaano iyo reero iyo sida aynu dee bulshadeenu u dhisantahay caadiga ah, iyagoo mucaarad iyo muxaafid ba markii dambaa timi. Ayaan anigu mucaaradka xisbiga Waddani maan horta anigu xildhibaannimadu doonan, xisbi aan ka tirsanaa oo waqti dheer aan ka mid ahaa oo aan la soo shaqeeyey oo 2017kii madaxweynenimadiisa aan dhisay, anu maan dhisin Kulmiye Muuse Biixi toona, oo aan nafta duligeen Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo, laakiin Ilaahay aanu u qorin buu ahaa, oon golihiisa dhexe ka tirsan, oon qaaranbixiye ahaa, oo intaasoo ilaa 2012 la soo shaqeeyey marka ururka ahaa. Markay sidaa tahay de horta qof xisbi ka horreeyey, xisbi ka baxay Jamaal uguma horreey. Ee buunbuuninta iyo dagaalka badan ee dadka iska maaragtay baraha bulshada ee iska maaragtay masaakiinta ee dhalinyarada la qalday ee siyaasadda hore ugu soo jiray ay buunbuuninayaan, xisbiga adu ka mid maaha, anaa wax ku lahaa, reerna ima geyn, cidna ima geyn, xisbi adigu aan ka tirsanaa ayuu ahaa oo ilaa agaasimaha xarunta dhexe aan ka ahaa. Codka bulshadan baa yimi, bulshadan xisbigu wax alla wuxuu iigu daray iyo wuxuu ii ururiyey iyo wuxuu ii ololeeyey, kelmadna xataa maalin meel laygama odhan. Laakiinse markay dadkaa noqoto bulshadaasi bulsho saddex xisbi kala taageersan, qaarna aan xisbiyaba ku jirin, ee lagu yidhi inankiinni baa sharaxan iigu codeeyey. Markii dambe ka tegayaa timi. Markii dambe anuu habeen madow kamaan gudin. Khiyaamadu waxa waye qofku intuu wax ku idhaa inuu kaa gudo. 2 bilood baa ka harsanaa markii shirguddoonka la dooranayay. Dadkii iyo deegaankii iyo doortay baanu shirnay. Shir baa laygu yeedhay, waxay xildhibaankii haddaad soo baxday maanta waxaan rabnaa inuu talo wada yeelano. 150 nin oo muddo kara dadkii soo doortay habeenii maalin baan u tegayay gudayey ayaa joogay. Waxaanu isla garannay labadaa isbahaysee maanta dhisan inaanu kaa Yaasiin taageerno, iyagaana go'aan ka lahaa, anna waan ku raacay. Xisbigaygii baa yimi aan ka tirsanaa, waanu sheegay waxaa ku reerka go'aankaas u gaadhay. Weliba madaxdii xisbiga ka tirsanaydna way nala joogeen, in isku deegaanka ahay may maqneen, shirkaa way fadhiyeen. Hebel iyo hebel haddaa taa waan odhan karaa, way fadhiyeen. Taa horta weli midaan raaciyo, labada xisbiye kale ee markaa tartamay iyagaa Waddanii kaga abaal badnaa. UCID rag aanu ilmaadeerno sharaxan baa tegey, waxay ku yidhahdeen inankaa dhalinyarada ah ee mustaqbalka leh ee siyaasadda leh ee soo baxaya carqaladayn mayno. Runtii laba ninoon horena u sheegay, iminkan aan ku celinay, aad baan ugu mahad celinay, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga, bareer cad ayuu ku yidhi rag badan oo isku dayey inay xisbigiisa ka sharaxaan, codkaas wuu qaybsamaya, reerka wana qaadna, codkoodu xildhibaan fiican buu ku filan yahay, xildhibaankaa raaca Waddani ka sharaxan, anuu idima sharaxayo. Ninka la yidhaha Yuusuf Kayse, xogay Yuusuf Kayse, oo runtii haddaanan dee wax kale u qaban karay magaciisa sheega maanta ay waajib ugu tahay, isna wax fiican buu igala qabtay xisbiga. Labadaa ninba si fiican bay runtii igala shaqeeyey, waana abaalan weligood u hayo. Kulmiyaa yimi, Kulmiyana runtii ninka la yidhaha Axmed Cabdidheere oo markaa ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna sii hayaha xafiiska, waa loo tegey isna si intaa in leeg loogu idhaha nasharax rag almaadeerne Oromo ma ihi buu yidhi, xildhibaankii waa ka joogay, codkaa soo saari kartaa waan garanaya, waa ka Waddani joogay, isagaa ku fayla. Xisbigan ka sharaxnaa anaaba ka sharaxnaa, isaga wax kale kamay banaanay. Labadii xisbiye kale murashaxiin deegaankaygaa qaadan karayay labaduba way soo waabiyey. Markaa runtii cod mucaarad baan ku fadhiyaa mise waxaan ku fadhiyaa saddexdii xisbi taageeradoodii iyo isutagoodii iyo siyaasadda Somaliland? Runtii nin dhalinyaro oo dad badan oo siyaasiyiin Somaliland abaal ku leeyahay baan abaalkiisan garanay, wejigiisan garanay, Waddani wixii igu leeyna waan garanaya, waxa ummadda kale igu leedayna waan garanaya. Laakiin sida loo buunbuuninaya maxay tahay ereyada qaldan ee Waddani baa wax kaa dhigay, Ilaahay sukay iyagaa ma weli Ilaahay baa horta ummadda wax ka dhiga. Mar labaadkana qofku dadaalkiisu iskaga dhigaa, mar saddexaadkana Waddani anna waxbaan taray, iyana way tareen, berrina waan tari karaa, saa dambe waan tari karnaa. Waa xisbi qaran oo walaalanahay, laakiin wax gaara igu lahaa inay leeyihin waxaasaanu halkaa kuu dhignay ma jiraan.
Waay, markaa ma waxaad leedahay xildhibaan, dadka deegaankayga amaba haldoorka deegaankayga igula teliya inaan Kulmiyo ku biiro?
Ha, inaan isbahaysiga markaa Kulmiye lagama hadlayni, isbahaysigii shirguddoonkaa laba loo kala qaybsanaa. Runtii kala fogaan badan oo waqtiyada dambe aan la isugu soo noqonina, caadifadii lagu kiciyey xilliga Cabdirisaaq Khaliif la dooranayay oo maanta meel ay kaga warramaan kuwii doortayba aanay garanay, Labada yaa khiyaamay? Maanaa khiyaamay mise Cabdirisaaq Khaliif baa khiyaamiyey oo maanta meelay ku sheegaan aanay garanayn oo Somaliland ba ka baxay. Iyagaa Somaliland u qariyey inaan Somaliland ahayn. Haddii si fiican loo xisaabtamayo, taasay ahayd in lagula xisaabtamo. Maaha in aniga lagula xisaabtamo xisbiyadii qaranka ee Somaliland dhexdeeda un jooga, iyagana aan waxba ka xumaynaya, berrina wax la qaban kara, saa dambena ka mid noqon kara. Madaxda ugu sarreysa Kulmiyay ka wada yimaadeen Waddani, Xirsi baa Kulmiye ahaa intaasoo oo guddoomiyaha maanta xisbiga ah.
Deegaankaaga haddaynu soo noqono, Haddaynu deegaankaaga usoo noqonno, Somaliland beelay u qaybsantay dabcan, oo waxa weeye xitaa saamigii baarlamankii baad ku joogtaa. Laba xisbi baad deegaankaaga kasoo jeeda oo xisbiyada qaranka ka mid ah. Ma waxaad leedahay deegaankaygu mucaarid ma aha, inagoo og in laba xisbi oo xisbiyadii qaranka oo labadu mucaarid yihiin ay deegaankaaga kasoo jeedaan?
Dee deegaankayga horta waa xildhibaano badan baa laga doortay. Deegaankana horta halkeed ula jeedaa waa in la qeexaa. Ma reerkaad u jeedaa mise deegaanka? Waa kala labe. Haddaad deegaanka u jeedda, aniga Maroodijeex baa layga doortay. Maroodijeex laba murashax baa ka soo jeeda haddaynu xisbiyada qaranka ka dhigno. Injineer Faysal Caraawi, Muuse Biixi Cabdi, deegaanka Maroodijeex weeye, waana reer Hargeysa labaduba. Hargeysada waa layga doortay. Waa marka deegaan ujeeda, ila kelmadda deegaan baad cabirtee. Haddaad reerka u jeedo, Ceerigaabo ilaa iyo degan Hargeysa, iyana waa reerka dhe. Markaa reerkii waa mucaarad igu leh, laakiin haddii deegaan noqoto, dee labada oday kale baan isku deegaan.
Waxaynu ka hadlaynaa cunfiga saxda ah ee dadka Somaliland maanta ay ku wada degayn ee reeraha dabcan.
Ee reerkii ah. Taasna aan haddaba usoo noqdo. Reerka markay noqoto, anu waxaan qabaa reerku inuu xaq u leeyahay inuu dalka qabto, cid ka xaqlina aanay jirin. Somaliland dee waa reeraha ugu ballaaran, waa reer halgankii ka qayb galay, waa reer dhaqaalaha u badan maanta Somaliland bixiya, waa reer cashuur bixiya, waa reer ciidankii qaranka ku dhintay, waa reer aad u qiimo badan runtii, oo aanan anigu ka faanin ku faano oo maaragtay dee ummadda anigu qabyaaladda in loo kala saaro ma jecel. Haddiiba se Ilaahay baa dee inaga dhigay qabyaaladii, qabiilkuna waa kala laba. Qabyaaladdu waxay khaadun u naca reerku yahay, isagoo wax kale igu samayn, laakiin qabiilku dee waa maamul aynu u dhisano sida dowladaha oon cidna baabiin karin. Marka inaad reerkeenu inuu xaq u leeyahay inuu kursiga qayb ka yahay, qof iska wax magarata ama way qof Somaliland u diidi karaa ma jiro, macaa reeraha kale intooda wax kala garanaysa. Sababtu waxa weye reerka intaa leega baaxaddaa lehe, ciidanka qaranka intaa ka ahe, cashuur bixiyaha intaa ka ahe, intaas ka cidna ma diidi karo, laakiin shaksiga de waa la isku diidi karaa.
Haddii aynu intaa halkaa ku joojino arrinta matalaadaada iyo xildhibaannimadaada iyo xisbigaad ka tirsantaho, isla garanay inuu xisbiga Kulmiye yahay. Adigu maanta sidee baad u aragtaa xisbigii aad ka timid ee Waddani hoggaanka gacanta ku haya?
Dee kumaba maba jooga imike. Markaan joogay ba wax ka odhan lahay.
Sidee baad u aragtaa?
Rag aanaan imika wada joogin oo aanaan beryahan bashir wada gelin oonan taladooda iyo arrintooda midna ogeyn, kolley waxba ka odhan maayo. Laakiin anigu waxaan u arkaa rag wanaagsan inay yihiin oo muddo kale oo iyaga laftooda Somaliland dee u qalma inay xukumaan, waayo xisbi qaran ma may noqday haddaanay u qalmin. Xisbi qaran waxaa soo gaadhay marka hore qof Somaliland u qalmay. Anugu qof xisbi qaran soo gaadhay oo ama murashax madaxweyne u taagan ama guddoomiye xisbi ah ma odhan karo uma qalmo qaranka. Qaranka way u qalmaan, waana laga yaabaa dee maanta doorasho ma taagna, waxaa la wadaa sidii doorasho loo gaari lahaa. Maalinta doorasho la gaadho dee maalintaas waa maalin kaloon maanta ahayn. Waa laga yaabaa xisbi aan maalintaa ka tirsanaan doono haddaan doono inaan maanta sii aflagaadeeyo, maalintaada waxaan ku hadla aan garan waayo. Runtii aniga igama go'na, laakiin se maanta waxa jirun baan kaaga warramaya sidai wax yihiin.
Taa Doorashadan xildhibaan haddaba horey uga gelaynaa. Waxaa dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka, labadii xeer ee doorashooyinka isa saaran ee sanadkan la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan. Labadii jeerba waxaad u codaysay sidii markii hore dabcan. Wax ka beddelkii golaha guurtidana xildhibaanada kasoo horjeeday ee sidii hore u codeeyay baad ka mid tahay. Maxaad ku diiday wax ka beddelka guurtida?
Guurtida horta waa dee gola baarlamaanka nalaha, labadaa golo la isku daray baa baarlamaan la yidhaha. Waana runtii odayaal naga waaweyn oo dee naga waayo aragsanoo in badan waqti dheer qaranka usoo shaqeeyey. Annagu aan kana firfircoonaanoo laga yaabaa rag badan oo dee golaha ay ku jiraan inay jaamacado iyo aqoon badan ka soo baxeen ama qurba ka soo shaqeeyeen, laakiin haddana jaamacad aan wax loo dhigaa jirin baa jirto, jaamacadda waayo aragnimada ee ay dee guurtiduna dheer tahay. Aniga haddaba shaksiyan haddaan iska hadlo, niyoseedabaan go'aan baan haystaa ah, haddii aan wax weyn oo ku bedelayaa jirin oo aanu codkaagaasi ka hormayn ama arrimo diinta ama arrimo qarannimada ah, inaan codkayga bedelin. Waxaa wixii golahaa soo maray laba goor loo kala codeeyeyna, hal mar baanu hal cod baanu codeeyey.
Waxaana soo maray in xubno la celiyey wasiiraa oo haddana la soo celiyey. Markii horena anuu waan u codeyey, mar labaadkii waan u codeyey. Kaan diidayna mar labaad kuma soo noqon, kaan ogolaadayna mar labaad kama baydhin. Maalintii hore maadaama xeerka anugu aan ugu codeeyey aanan ku arkayn wax saasoo weyn oo wax laga bedelaa inuu ku jiro, mar labaadna sabab aan uga codeeyo imay muuqanin oo weyn oo aan idhaahdo waxaa weyn bay guurta kusoo dartay. Sidaa awadeed anigoo rikoorkayga ilaashanaya labadaydii codba meel baa wada mariyey. Maalintii horena waxaan u taageeray in sidiisaa lagu daayo, maalmadeeda sidiisaa lagu daayay, laakiin guurta maan diidin fikirkooda ra'yigooda midna. Laakiin adoonu shakhsiyan is eegayo leh waxaad codkaaga maanta u beddeshaa mid kuu muuqdaa aada u weyni. Mar haddaan wax weyni muuqaday farsamo tahay, kan ka horreysay, kan ka horreysay, kii horaan ku adkaystay.
Kii horead ku adkaysatay. Waa hagaag, xildhibaan, taa
Horena dee aan u bixiyo cod horaa iga yaallay meesha.
waa hagaag, xildhibaan, waxaan la socdaa
Haddii iminka la soo celiyo mar labaad muran ka dhacan, anu kaasuun baan taagan aanu codeeyey.
ma isleeda markaa 2024 Somaliland doorasho ka qabsoomisa?
Waa dee sida qorshuu yahay haa. Miyaa la bedelay ilaa hadda? Waanay dee isbedeli kartaa, laakiin sida heshiisku yahay haa.
Markaad qiimayso siday wax u socdaan. Waay xildhibaan, waxaa jirtaa
Markaad qiimayso soo maaha, qiimuhu wuxuu ku xidhan yahay in cidda doorashada dareen soo dhab ay ka wada shaqeeyaan. Anu mar walba mucaaradka taladan siiyaa waxa weeye, cunfigu wuxuu xumaynayaa doorashadii in la gaadho.
Ilaa hadda siday wax u socdaan ka waran?
Dadku waa inuu helaa meel mucaarada oo ka furata inuu hub ka qaato. Madaxweynuhu waad saluugtay soo maaha siyaasaddiisa. Haddaad meel dhexood ku nasato weydo, halka u shishaysaa tegaysa. Meeshii lagu nasan lahaa waa mucaaradka ee qarannimadana aan ka baxayn, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga xaakimka dhaliilaysa. Haddii mucaarad la waayo, dadku hubku qaadanaya. Laascaanood intii aanay qarxin, aanay sida noqon, talada u badan madaxda xisbiya markaa salaan siin jiray waxa weeye, idinka chance baa idinka bannaan aydan cunfiga ku taageerin, laakiin aad ku taageertaan waar ma waxaad diidantihiin xisbul xaakimkan iyo Kulmiye iyo madaxweynahan dalka haysta soo ma ha? Annaba waanu diidanay de annagana raaca. Awdal taga baan ku hadday wax saluugsan yihiin de ka dhamaysta. Somaliland bulshadan kale guuxaysa ka dhamaysta. Dadku mucaarad ha isugu baxa, isugu tago, haydin taageero, halkaa ku meel maroo deedna dalka ku qabsada. Laakiin dalka inta cunfi ka dhacayo ee aad mar walba soo dhaweynaysa dhibaatooyinka ee aad odhanayso muxuu ahayey, adoo isle mucaarad ka raadi, dowladdaa ka dambaysa, taan iyaga ka dambaysa, taan iyaga ka dambaysa, ka dambayn adiga wax kuu tari maysa, adiga dalkoo nabadgelya, laakiin mucaarada baad faa'iido ku helaysa.
Waa hagaag, xildhibaan, haddaynu intaa kaga gudubno arrimahaas doorashooyinka, waxaa lagu arkay maalmahanba adigoo dhinac socday arrimihii Burco ka socday, hoggaanka cusbaa taageeraya xisbigii Kulmiye xaruntiisa markay ku soo biirayeen, maayaradii halkaa la socday, madaxtooyadii ka dabagalay.
Maayir halkaa u sii kaxeeyey. Waay, mise waan ka horreeyey iyada madaxtooyada kama dabagelin.
Dabcan kolley waad wada joogteen labadiinuba markii dambe.
Hay, waay,
Markaa maxay tahay waxa adiga iyo Burco idinka dhexeeya waqti xaadirkan?
niyo horta dee Burco waa caasimaddii labaad ee Somaliland, wax gaaroo naga dhexeeyaana ma jiraan. Aniga dee saan ku sheegay Hargeysa layga soo doortay Maroodi Jeex, laakiin 82-ka xildhibaan markaad heer qaran u soo gudubteen, 82-ka xildhibaan dalka oo dhan bay dee xildhibaan u yihiin. Marka wixii Burcay naga xumaadaa wax naga wada xumaaday, wixii Berbere xumaadaa wax naga xumaaday, wixii Hargeysa xumaadaa wax naga xumaaday, Laascaanood wixii ku xumaaday wax naga wada xumaaday. Qarannimaynu daba fikirayna markay halkan soo gaadhnay qoysaskii aynu soo baxnay.
Hoggaanka cusub baa taageertay ee Burco.
Burco hoggaankii horena waan taageeray, malaa miidiyuhu baan aada looga sheegin. Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi anigu aqoon isumaanaan lahayn intii aanu maayir ka noqon, dusha waan maaday. Qarannimaynu daba fikirayna markay halkan soo gaadhnay qoysaskii aynu soo baxnay.
Hoggaanka cusub baa taageertay ee Burco.
Burco hoggaankii horena waan taageeray, malaa miidiyuhu baan aada looga sheegin. Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi anigu aqoon isumaanaan lahayn intii aanu maayir ka noqon, dusha waan ka aqaanay nin dhalinyaro firfircoon inuu yahay, laakiin intii aanu maayirka noqon aqoon isumaanaan lahayn. Maayir kasta markuu noqday waxaan ku dadaalay in jaanis la siiyo raggaa, rag aanaan isku seegin, maadaama anigu aan ahay xildhibaan golo baarlamaan, xukuumadda ay tirinayaan. Sideedaba golayaasha deegaanku doorashana way ku soo baxaan. Hadda sida loo shaqeeya waa si iska xukuumadda oo kale una, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabada iyo wada shaqeyn xooggan oo dhow baa ka dhaxaysa. Kalfadhiyadoodii waxaasoo dhan dowladdu saameyn bay ku leedahay. Raggii Cabdirasaaq la dagaalamayay mar walba way noo imanayeen iyagoo xildhibaano sida aad sheegaysa deegaan ma nihin, laakiin aanu isku reernay noo arkaya. Rag badan oo aan isku reernay, dee labadeena waa isku reernay ya iyagoo noo arkaya. Inkastoo adigoo saxaafi qaranta adnaan xildhibaan qaranahay, haddana anigu reeraha dee dadka halkan ku haysta may ee iyagoo qarxaya hadda idhaa qabyaaladda ha la iska daayo. Anigu qabyaalad kulama dhaqmo, laakiin qabiilku wax caadi Ilaahay naga dadku ku wada xidho dee ka wada midnay.
Rag badanoo dee aan isku qabiil nahay oo Burco degan baa noo yimi.
Maxaad ku diiday markaa Cabdirasaaq iyo
Cabdirasaaq ha la haya baan ku meesha ha loo daayo. Raggaa in badanoo kamid waan isku seegnay.
Imika laakiin
2 sano iyo badh waad hortaagin, waxaa inankaa hala tijaabiyo. 2 sano iyo badh Cabdirasaaq anigu ku eedeyn maayo waxay dad badan ku eedeynaya. Burco waan tegey, wax badan buu ka qabtay, laakiin isagii xildhibaanadii dee 2 sano iyo badh bay kala laalaadeen, dhanna isumay raacin. Aakhirkii u dambeeyaan waxaan kala shaqeeyey in xildhibaanada loo furo kalfadhigooda, oo hadduu Cabdirasaaq codka hela haldheeridaana uu soo noqdo, haddii ragga la tartamaya ay helaanna ay soo noqdaan. Maxamed Casa haldheeridii helay, Maxamed Case, Maxamed Xirsi.
Marka Cabdirasaaq maxaad ku diidanay?
Maba diidinba, intee golihiisaa loo bandhigu maan ka shaqeeyey.
Taasi soo maaha in
Golihiisaana doortay dee, golihiisa ayaa doortay. Diidmadu waxa weeye, maxaan anigu diidi karaa? Gola deegaan miyaan fadhiisanaya? Laakiin iyagu maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha howlo badan xagga kaga xidhnaayeen, waxaan la fududeynayay bara saabkii iyo wasiiradii iyo wixiiba in ninka dimuqraadiyaddii loo fasaxo. Runtii waana sharci in wax laga bedelo u baahan. Sharcigan ah kalfadhi baa xidhan, ha xidhnaado, laakiin waa in qaab kale loo xakameeya. Laakiin wuu xidhan yahay, haddaa maxaa ninka loo dooranaya haddaa waxba laga qaban karin? Oo xildhibaanadii golaha deegaanku iyagoo codna la mid iyo dhaqaaladna la mid iyo dagaalna la mid kusoo baxay ay noqonayaan dad shicba suuqa joogo lagu leeyahay maayarka wuxuunbuu taagay wasaaradda arrimaha gudaha. Tii baan la furfurnoo niri war niyo Cabdirasaaqoo doono xildhibaano, ila xildhibaano aan ku ogoleyn ma sii xukumi kartid. Runtii wuu dadaalay oo dee wax yar baaba lagaga qaaday. Berrina wuu soo noqon karaa, siyaasi da'yaroo 20 jir maayar ku noqday wey maalin ka soo horjeeda maantada aan kula joogo.
Marka adiga Maxaa ujeedo kugu jira halkaas? Bal halkaan haddaad noo faahfaahiso, maadaama aan adigu golihii deegaankana ka tirsanayn, reer Burcana aanad ahayn, maxaa kugu jira adiga?
Waxba iguma jiraan Waxba iguma jiraan, culays baa igu jiraba iyo hawl dheeraad dee la soo doontay.
Laakiin haddana adigoo ku baanayo le anaa bedelayo oo anaa samaynaya baa
Wixii aan la qabtay. Wixii aan la qabtay. Wixii aan la qabtay horta waa tabarucaad aan waqtigeeda ka gooyey ee wax adiga faa'iido iga soo gelaysa dee ma jirto, oo magaaladii aan deganaa ee Hargeysana ma aha.
Laakiin ilaa Burcad uga tagta xildhibaan dabcan.
Dee waa laygu casuumay walaal, miyaan diidaya?
Laakiin nin u muuqda inuu isagu hawshan dabada ka waday oo ilaa halkaa ka shaqaynaya baa tay dabcan, oo runta marka laysku sheego.
Waaba mabaan qarsana, waan kuu sheego. Markii Cabdisaaq iyo xildhibaanada isla jaan qaadi waayeen, erge badanna iyagu ay igu yimaadeen. Anugu intaan telefoon u diray Burco ka kaalay ii kaalaya maan odhan. Xildhibaanadii erge badanna ay igu yimaadeen, waan la galay, dhexdoodana waan galay. Marka dhammayn kari waayey, Cabdisaaq oo shirka qabaan ku uri, hadduu isagu aanu qabanina in dowladda dhexe markaa ay fasaxdo la yidhahdo shirkii hala qabto ayaan ka shaqeeyey. Waan ku lahaa intaa in ka badan. Sababtaan ugu lahaana waxa weeye magaalada caasimadii labaad ee dalku inaanay naga fadhiisan oo khilaafka xildhibaanada aanay u fadhiisanin, doorasha ka dhacdo, dadku kay doonayaan iyo xildhibaanada kay doonayaan la doorto.
Taa maxaa keenay laftarkeeda iyagoo xisbiyo mucaarida?
Taasna aan kaaga jawaabo. Horta ikhtiyaarkooda iyagaa leh.
Laakiin waad ka shaqaysay taana.
Kama qaadi karo. De haddii ballan layga codsado waan isugu xidhay dadka, waan isugu xidhay, waan u shaqeeyey. Waddadii markaan la joogan intaa in ka badan baan isugu xidhi jiray. Ma garat? Siyaasaddu dee waxa weye meeshaad ka tirsantay waan wax ku tartaa, ee inaad iska fadhida uun aad gacmaha laabata maaha. Ciidamadaas iyagaa xora. Madaxweynaha way hor fadhiisteen. Madaxweyne wuxuu ku yidhi xisbi idinkama rabe, shaqaa idinka raba. Waa kuwa nool maanta. Kulmiyana laydinkama rabay. Haddaad tuug noqotaan oo Kulmiye ka tirsantihiin waa laydin qabanaya. Haddaad tuug noqotaan mucaaradkiina waa laydin qabanaya. Haddaad wax qabataan mucaaradkiina waa laydin hambalyeynaya. Qaranniman ka wada shaqeyna. Madaxweynuhu hadalka ku yidhi hadalkaas waa iyaga ikhtiyaarkooda ayaan anigu ku geeyey, talada ku siinay. Waayo markay Kulmiye ku biireen iyo markii la doortay waxa dambeysay markay Kulmiye ku biireen. Markii la dooranayey baa lagaga xidhaa, la odhan lahaa haddaa rabtaa inaan idin doorano, idin aamino, Kulmiye kusoo biiro, xubno Kulmiye aan noqdo, dadaa meesha idin dhiiban. Laakiin iyagoo aan waxba laga qaadi karin, maayarkii maayar ku-xigeenkiiba fadhiya ayay ikhtiyaarkooda ku tegey.
Waaya xildhibaan, 5 bilood ka hor kiis baa jiray adiga kugu saabsan Hargeysa ka dhacay oo jirdil rag aan maaragtay ilaa hadda aan lasoo bandhigin ama warbaahinta amaba hadday noqoto garsoorka. Bal kiiskaasi halkuu ku dambeeyey?
Nimankaas runtii niman ciidan ahaay oo khalad weynna iga galay, dee qarankana khalad ka galay, shaqadooda khalad ka galay. Garsoorka iyo miidiyaha baanaan ka daayey, waan iska saamaxay. Markay ciidankeennii noqdeen oo qaldamay waan saamaxay. Iminkana guryahoodii bay joogaan, waxna looma raacin. Cid alle cid wax u raaci kartana aan idhi ma jirto. Saasaad markaa u arki weyday isagoo la wada wado.
Xildhibaan qaran baa tahay. Dadku waxay leeyihiin qaranka amaba sharciga xildhibaan qaran sugi waayey amnigiisa, damaanad qaadi waayey, oo weliba goobo ammaan ah oo dowladda iyo madaxtooyada ka dhowba dhibaato loogu geysan karo, shacabka sidee buu ilaalin karaa?
Horta dee burcadii may geysa, Waxay ahaayeen kuwa aynu amniga u diran. Waaqiceennana markayna runta ka tegin, meelaha aynu ugu baahi badan dadka wanaagsan inay galaan ayaynu ku soo xulaynaa inaynu keenno dadaan runtii shaqada u qalmin marar badan. Ciidankeenna waa ogtihiin oo dee kharash fiican ma qaataan. Adigu ma rabtid askar inaad gashid, inan kaleo aqoon-yahanoo kula midi ma rabo. Askarteennii waxaa galay dhallinyaradeenii intii aynu islahayn meel kale ma tegi karaan baa waalidku markuu kala xulo carruurta ayuu dhaha kan ciidankaan iska geeyo. Marka taasi waxay keenaysaa runtii inay dee carqalado badan sidan oo kale yimaadaan. Laakiin haddana ciidankeenu saasuu duruuftaada suu sheego waa ciidan wanaagsan, nabadgelyana wuu sugaayo. Anugu gurigeygan degan salaad subax baan ka baxaa anoon staff wadan oo masaajidka soo tukada oon lugeeyaa oo intaan doono aan socdaa 4ta habeenimo iyadoo madowga. Cabdirasaaq Khaliif soo guddoomiyihii naga tegey maaha, jaar baanu hay. Salaad subax isagoo bilaa staff uu masaajidka ku tukanayay. Salaad subax dee dadka xaafadoo dham ogi wuxuu lugeyn jiray ilaa 2 kilomitir keligii oo gurigiisa kusoo noqon jiray isagoo bilaa staff. Marka dee nabadgelyadu heerkaas heer laga dayray ma taagna, laakiin dad isku dhacay oo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo ethics ka yar baxsan yihiin dee ciidankeenna meel kasta way joogaan. Anigu taana mar walba baan ku taliya waxaan ciidanka tababarka ha loo badiyo, dhaqaalahana iyaga ha laga xooga saaro. Anigu markaan xildhibaanka isku sharaxay, Allah u naxariisan, xaafadeeda markuu dhintay odhan jiray Xaaji Iimaan, naanis caan malaha Iimaan Carab lubaa iga soo horbaxay oo nin ganacsada ahaa. Wuxuu yidhi, adeer, meel xun baad doonaysaa baa layidhi, nin wanaagsan baa too macallin ahoo wanaagsan, iska daa waxaa waxaan doonayaa baa ku yidhi, baarlamaan waxbaad isku sharaxaysaa baa layidhi buu yidhi, dadka xun baa tagee iska daa. Meel kastoo in u baahnay waxaanu ka dhignay meelaan qofka wanaagsan tegi karin. Dowladda oo soo xidhay dadka xun baa tagee maxaad ka doontay? Xildhibaanada waxaa loodhanaya miyaad waalantay, ma xaaraan baad doonanaysa, soodii qofka hagaagsanaa maxaa ku waalay? Askartii saasaynu ka dhignay. Marka waxaan leeyahay dadka wanaagsan ee dadka wax u qaban karaya saraakiisha ciidanka ha galaan, xildhibaanada ha galaan, wasaaradaha ha galaan, shaqada ha galaan. Dee ummadda mushaharun looma gale, inaad ummadaada caawiso u gal, hadduu doono mushaharkeedu ha yaraadee.
Waa hagaag xildhibaan, sanadkii hore 2023 waxaad tagtay waddanka Ingiriiska. Bal ka waran maxaad Ingiriiska kusoo aragtay? Runtii dad badan oo qurba jooga kusoo dhaweeyey, halkaa hadallo kala duwan baad ka jeedisay. Waayo aragnimo nooceeya baad kusoo aragtay? Bal farqiga nolosha halkaas kolley waad ka soo wax badan baad kusoo aragtay.
Runtii jaanis fiican bay ahayd, waayo waddan dee guun ahoo intaas soo jiray oo aqoontii aadamaha inteedii badneyd wuxuu luqadiisa u bedelay, wuxuu koobigaraystayba iyo wuxuu xadayba lagu ururiyey. Boqortooyo guun ah oo dee boqortooyadan cadceeddu ka dhici jirin calankeeda waqtiyada qaar ahaan jirtay, iminkana weli aan dee saameynteeda leh. Marka runtii waxaan leeyahay dee nin siyaasi oo Ingiriiska iyo meelahaas tegin waa nin dee aan dhul marin dhaayala. Jaanis weyn ayay ahayd oo noloshayda wax badan ka bedelay, waayo waddankaasi muddadu soo dhismayey markaad eegto iyo waddankeenna wax yaraan dhisanaba si inaynu dumino u jecel lahay. Ilaa hadda dee boqortooyaa ka talisa, qoys baa haysta, familia dimuqraadiyaddiina bar bay u sii daayeen, barna waxay u reebteen mustambeed inay noqdaan. Waa sida runtii aan ku talin lahaa golaha guurtida oo kale in loo bedelo. Iminka dhibkeedana haystay xisbiyadeena murankooda u dhammaan leeyihi ee waxaan oo dhammaan u dhammaan laday waxaa keenaya wax kale ma aha ee garba siman baynu ku tartamayna. Waa tii inagoo jiq isku ahoo buura fuullo bannaan fuullay guddi yaroo runtii aan aada ugu mahad celinayo reerka Habar Jeclahay ay go'aamo yar maalin soo saar la wada qaatay. Waxay ka turjumaysaa bulshada dhaqankeedii marka la qaato iyo waxay ummaddu aqbali karaysay sida fudud ay ugu qanci karayso. Dadkeennu laba waxun bay ku qanci karayaan: diinta Islaamka qofna aanu dhaafin oo dad muslim aan wadanay, iyo dhaqankeenii soo jiraankaynu garayna ahaa suldaankaa yidhi, ree hebel baa yidhi, caaqilkaa soo saaray, dhaqan fiican oo maamulba waana dhaqanka Ingiriiska hadda ka jire ay sidan ugu degan yihin. Markaanu marnay biriishyadii undergroundka, adigu waad igi tegey, tareenadii kilomitirka hoos dhulka u jiray macaanteenadu kaa dhacaysay, biriishyadii isasaarka intee sannadood bay Somaliland ku dhisanaysaa bay kula tahay mayna ku gaari karayn. Marka waa markaad qarannimo u fikiraysa aad iska dhaafayso in adeerkaabaa sharaxan iyo hebel baa hebel haysta iyo hebel baa hebel ku xumaynaya iyo waxba laynooma ogola iyo maxaybaa caynkana. War ummaduhu halkaasay gaadheen, intee sannadood baynu halkaa kusoo gaari karayn? Dhaqaalaha galay waa intee, xadaaradda gashay waa intee, ilbaxnimada gashay waa intee? Marka bed ahaan dadku Ingiriiska wax weyn bay u yaqaanaa, laakiin dee Somaliland buu leegyahay baaxad ahaan. Adduunka intaa legna waa koo gumaystay ilaa halkan maanta dee si indirect ah inoogu taliday. Marka Somaliland way noqon kartaa intaa in leeg. Marka runtii waxa loo dhigaa ma jiro. Waxaan u mahad celinaya oonan ilaaweyn dadkii qurbo joogka reer Somaliland halkaas sida fiican iigu soo dhaweeyey. Si runtii soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn ayaa laigu soo dhaweeyey.
Taa qurbaha aynu kusii soconaynaa, ma jirtaa ballan aada la soo gashay dadkaaga qurba joogga ah, gaar ahaan kuwii deegaankaaga amaba xisbiyada mucaaridka ahaa, balse markii aad waddanka timid aada uga baxday?
Oo maxay ahayd?
Ballan siyaasi ah.
Oo maxay ahayd?
Oo ah inaad u codeyso guddoonka ayay guddoonayaan doorashadii guddoonka dhacday ya Kii ay wateen xisbiyada mucaaridku.
kuma Kuma? Markaa aan Ingiriiska joogo horta cidba may wadan. Su-aasha quran weydiiyey waxay Cabdirisaaq Khaliif meh miidiyana waad ka daawatay, way ka jawaabi kari waaye. Cid miyaa imika haysaan baan ku weli ya nin odayaho deegaankeena mid isqabsadeen moogta. Deedna wuxuu yidhi halkan haddaad meydkaaga igu aasto waxaa dhacaya meeshaad igu qabsanaysaa, iga qaado orod meelahaaga ku aas. Ninkii uu iska tago meel kale ku aaso. Ingiriiskii halkan isugu soo dacwoodo, wuxuu yidhi niyow meydkaa wuu ii diiday Axmed Buurin halkaa ku aaso. Wuxuu ku yidhi niyow waa loo yar maadaama meydka diiday halkan lagu aaso. Wuxuu yidhi imika miyaad sidaa? Dee may bay noqotay la ninkii mar horaa la aasay, mid cusubna buu dhimanay. Dee ha soo dhintay buu yidhi, aan ka wada hadal. Cabdirisaaq Khaliif markii meel lagaga warramo la waayey, guddoomiye cusuboo markaa calaamadsanina aanu jirin, waxaan ku yidhi dee horta dalkii aan tago guddoomiye mama jire, anaa sharxan baan ku yidhi. Khudbaday waa duuban tahay, miidiyahan ku sheegay, TV-yadan ka sheegay, social mediahan ku qoray, anuu inaan bartay Cabdirisaaq Khaliif ka baxay aanu sharaxanay. Dalka markii aan waaqic ka duwan baan u imi, qoladii mucaaradka is urursan soo Cali Xaamud u ololeynaya iyo qoladii kaloo Faratoon mar labaad soo celiyey. Cali Xaamud Ingiriiskana waan isku aragnay, halkana waan isku aragnay. Cali Xaamud ballan baan wada galnay. Marka runta laga hadlay, ballantaas waxay ahayd guddoomiyaha hadduu doonayo codkeenan siiyo, isna booskuu ka kacayo uu igu dhiso. Nin xildhibaana oo deegaankiisa ah ama sika haddaan dhigo reerkiisa ana wuu nala jooga Ingiriiska, markhaati buu ka ah. Waxaan ku yidhi weliba xildhibaan Fu'aadna markhaati haynoo noqdo, guddoomiye codkayga waad haysata, haddii kale ama guddoomiyahaasaan isku sharaxaya ama booskaad ka kacda meeshaan cod uga helo ayaan wax la dhisaya. Booskii Cali Xaamud ka kacay anuu Kulmiyaan ka helay iyo garabkaas si fiicanna runtii xildhibaanadii garabka iyagu way iigu taageereen booska hadduu Cali Xaamud kaxo inay isiinayaan, laakiin garabkii kale mucaaradkaana kama nin ballan sidaasoo halka aan ku kala nin saasaanay markaa u jirin. Ninka ay shirguddoonka ay wataanna ninba lama wadan markaas si Cabdirasaaq baaba lasii difaacayay. Cabdirasaaq maalmaha in yar kadib uu iscasilay, laakiin isagoo maxkamaddu warqad ka soo saartay oo yidhahdeen waa dembiile hayse soo xaadiriyo ayaan anugu Ingiriiska joogay oo xisbiyadii mucaaradku warqad ka soo saareen oo leeyihin maxkamaddu way gaftay, baarlamaankay faragelisay, dembiile maaha Cabdirasaaq. Xirsiintu ka hadlay soo guddoomiyaha xisbiga Waddani maaha, stadionka uu ka hadlay iidi uu leeyahay muxuu ahaaye halkanaan joogay, qurbaa waan ka sugayey, marka Hargeysaan joogay, uu leeyahay ilaa hadda Cabdirisaaq Khaliif ayaan u aqoonsan inuu yahay guddoomiyaha wakiilada.
Marka ma waxaad leedahay
Marka sidee baabaan u ballanay? Meega cid buu waday markaa.
Marka ma waxaad leedahay ma jirto ballantaas?
Ma jirto totally.
Oo aad la gashay qurba joogga deegaanka?
Haba yaraatee ma jirto. Dood baana dhex martay dadka, cid walba aanu doodaya saa.
Adigu laakiin waa dareensanta soo maaha in dadkii aad horey isku soo aragteen?
Dadaanaa isarag baa iska yidhi, dadaanaa isarag ayaa dadka ku idhaahda. Qof aan isaragnay ma idhaahdo, laakiin waxay u badan yihiin dadaanaa isarag. Qurbaha dad badan oo wanaagsan baa jooga muddo kara, dad badan oo kale oo sideenoo kale weeyaanoo dee aan heerkan gaadhsiin levelkana way joogaan. Somaliland anagu 18-kii May bay ahayd. Somalilandnimaan intii badneed waqtiga ku lumin inaanu jaaliyadaha Somaliland ka shirino, magaalo kasta, xaflad kasta ka qayb galno. Intii dambe soo hadhay ee ardaayadii iyo hoos hoosta ahayd iyo xisbiyadana, xisbigaa Wadani madaxdiisa rag badan oo ka mid ah waanu is aragnay runtii, waanay soo dhaweeyey, waanu mahad celinaya nin walba meeqaamkiisa. Rag badan oo saaxiiboon ku lahaa reer Hargeysa baan ugu tegey, rag dhallinyaranimadan isku kalaas ahayn, rag magaraas ahay wada muddo kara oo haddaan kow iyo laba ilaa dee ay cajaladu inaga dhammaanaysa magacyadooda.
Way xildhibaan.
Raggaa badankooda nina kama qarin anugu mowqifkayga aan sito. Waanu sheegay Cali Xaamud jaaniskiisu inuu yaryahay xataa. Waa Cali Xaamud kursi buu fadhiyaa safe ah, kursigiisa inuu ka kaca way adagtay baan kuna kursi kala doontaay. War ama kursi dhiso oo dee wakti macquula na siiya oo deedna aynu dee wax isku xidhxidhno, sidii wax la isu waafajin ha laga shaqeeyo. Haddii kale dee cidna hadhow ha canaanina. Runtii Cali Xaamudna marka Cali Xaamud baaba jiray, Dee ilaan cid kale jadwalkaba kumay jirine. Cali Xaamudna xataa haddaan ballan la galayba oon ka soo qaadnay inay jirtay, dee waaba kii Cali Xaamud tanaasulay, maxaa laygu haystaa? Ciddii kaloon lagu ballaminin.
Laakiin waxaa jira somaa musharax deegaankaaga oo aad ka codaysay.
Waan soo noqonaya, maxaa khaaruun soo noqonaya tiisa. Laakiin marka aynu tusaale maanta aan kugula ballamo Khaalid ila dhis, Khaalid Foodhaali baad ila dhisaysaa, ayaan ku idhaa waaye ka soo qaadba, ee Khaalid uu iskaga tanaasulo, ee berita la keeno hebel ama hebel kale, ya ma ballan baa kuu taalla mise hebelka kale sad qofka ugu qancin lahayd baa kuu taalla? Taa lafteedu wax u baahan inay doodu jabantay aad ku garanayso. Laakiin waxa weye hebel baan wadaa, sifaadkaasuu ku fiicay, saasuu ku fiicay, saasuu ku fiicay, annaguna saasaan ku taageernay, Khaalid baanu saa ku wadnaa, waa ninkaa dhallinyaradii aqoon-yahankee, saas saas saasaa uu noqday saxafiga ugu weyn Somaliland iyo Soomaalida ee Afrika ayaa ayuu soo baxay, nala wad, wuu kugu qanciyo, ballan baad gasheen. Weligii adigu waa cod ma ku lahaa. Iminka codkaa golaha ku soo noqday Soomaalida hadday soo wata ma bedelayo, ma bedelin ballan aan qof u qaaday, waana been. Tii hore ee aan kuu sheegay anigii ku araartay kuuri markii aanu shirnay deegaanka iyo dadka isla garanay fartooda.
Markaa ma jirta arrintaas?
Ma qarinin anu, maalin dambena ma codaynin. 2 bilood ka hor baa lasii ogaa marka hore inaan Waddani ka tegey.
Waay xildhibaan.
Iminkana aanu nin dusaya ma ihi. Maalinta Kulmiye ka tegayna waa loogi, maanta Waddani ka tegay waa loogi, maalinta aan Faratood codaynayna waa loogi. Maxaan u qarinaya anigoo codka anigu leh, anigoo qofka qancin karaa ama u sheegi karaa iyuu igu xisaabtamina waxa doonta isagu. Ninkan deegaankeena baa yimi, Maxamed Khadar Daahir, runtii waa nin aada u muddo karo dhalinyaro ah, aqoon-yahan. Wax alla waxaan ku diido oo aan Yaasiin kaga doorto ma jiraan. Marka runta Ilaahay aan sheego, waa nin u qalma golaha ah, nin muddo kara, nin madaxa, nin dhalinyaro ah, golaha wadi kara. Si kasta oo dadku maaragtay dee markay sayaan isu dacaadeeyaan, haddana anigu ii dhada iminka imalaha hadalkaan leeyahay mana sharaxno oo waxba kaga dooni maayo gudoomiye baarlamaanka oo xildhibaan ila mid ah, laakiin runtaan sheegay. Laakiin wakti lama siinin uu ku ololeysto. Anigu xilligaa maxaa Khadar la sharaxay Yaasiin ayaan codkayga siiyey una ballan qaaday. Dee iskaga soo kac, iskaga soo kac, Yaasiin isku reermanihine, maxaa Khadar baa sharaxay isku reernay. Dee saacaddii u dambeysay waan qaadan kari waay, runtaa fiican.
Waay xildhibaan, aad baad mahadsantahay. Gebagabadii waraysiga waan soo xidhaynaa. Maxay tahay fariintaad u dirayso dadkaaga iyo shacabka Somaliland guud ahaanba?
Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay, Somaliland midnimo ay nagu deeqaysa iyo qarannimo, qoys qoys iyo qof qof iyo qolo qolo midna inagu deeqi mayso. Somaliland aan wada ilaashano, wixii aynu ku kala duwanay gudaheena ha ahaado, laakiin markay Somaliland gaadhaan dhinac ka wada taagnaan.
Aad baad mahadsantay xildhibaan. Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isagoo aanu ka wareysanaynay qodobo kala duwan oo ku saabsan Somaliland, dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Tan iyo waraysi kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.